Dabkan ayaa xilliga salaada subax ee Muqdisho wuxuu ka bilowday qaybta lagu iibiyo malabka iyo xalwasoodada ee suuqa Bakaaraha, kadibna wuxuu si dhaqsaa ugu fiday hareeraha mahraadihii ku dhowaa goobta dabkuu ka bilowday. Mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya kawaanka hilibka suuqa Bakaaraha oo koor dabka intuusan bilaaban ku sugnaa suuqa gudihiisa ayaa uga warramay idaacadda VOA sida dabkuu ku bilowday.
Walaalo, anuu kawaanlihii meesha ka shaqaynaya ahay. Horta 7 saac 20 dhimanaa meesha imaaday. Markaa imaaday meeshii, markaa imaaday wax yar markaan jooga ayo 10 daqiiqa camal, nimankii waardiyaha qayliyeen. Meeshii dabka ku bilowday meeshaan waaye, meesha xabasuudada arkaysa. Meesha xabasuudada markuu ka bilowday, nimankii xabasuudada waardiyihiyaa qayliyeen. Meeshii markay qayliyeen meeshaan tegey. Meeshii markaa tagna dabki iyo hal mar macafiilada iyo hal mar isla kaceenba. Marka waa ujeedaa meeshaas warka dhinacaas u kacay, dhinacaana waxaa gaarsiiyey dabka ninka la yidhaha korontadii iyo gaargacanadaas meesha yaaleen aa dabka gaarsiiyey.
Mid ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha oo dabkii saaka ku waayay laba dukaan uu lahaa ayaan kula kulma bartamaha qaybta gubatay ee suuqa Khaliifa.
Anaga laba dukaana meesha aan ku lahaa, waxaana maanan ka bixin karin. Inta badan dabka inta waxay u badan yihiin wax xooshada ah. Dabkii hal daqiiqad oo inta badan u jaraya ma garan. Meeshan dab ka bilowday ilaa meesha maacuunta, ilaa meesha xalwada dahablaha, ilaa meesha kawaanka hilibka, waxaasna oo ku muuqdaan wuu baabi'iyey.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo gaara suuqa ayaa sheegay inay jiraan dhimasho laba ruuxa waxyeela ka soo gaartay dabkii saaka ka kaca suuqa weyn ee Bakaaraha, wuxuuna xusay in hadda qorsheynaya in wadooyin loo furo suuqa si gurmadku u sahlanaado.
Inaan halkaan aan uga tacsiyano ummadda Soomaaliyeed hantidii ku burburtay suuqa, oo runtii aad iyo aad hanti adduunye ahayd, burbur xoog la soo gaaray. Ilaa iyo hadda inta la hayo geerida ilaa laba qof ayaa la qiyaasaya inay dabka wax ku noqdeen. Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hor u dhaca ahaa. Dad badan oo ganacsatada way nagala qayb qaateen xakamaynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado. Ciidamadii amniga sugaya waxaa dhib ku noqday in ay kala maareeyaan habkii lagu damin lahaa dabka, lagu joojin lahaa iyo habkii lagu difaaci lahaa hantida dadka leh. Masaafada uu qabtan ilaa iyo dhowr boqol oo mitir iskuweer waaye. Yani runtii dawlad ahaanna aan u sii fikirno qaabka ugu habboonee hadda kadib loo weyneyn lahaa suuqan oo loo heli lahaa haddii wax ka dhacaan jidad waaweyn ee lasoo mari karo oo dabdamiskii ay.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha kuma cusbo gubashada suuqa weyn ee Bakaaraha, mana la yimaadaan xirfado ay ku badbaadeen hantidooda faraha badan ee taalla gudaha suuqa. Waxaa adkeyd in gaadiidka dabdamiska ay suuqa gudaha u galaan maadaama wadooyinka ay ahaayeen kuwa cariiri ah. Gaadiidka dabdamisku waxay biyaha ka soo aroorinayeen meel ka fog goobta dabkuu ka kacay, taasoo adkeynaysa in gurmadku uu soo daaho, dabkuna uu sii hulaaqo.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, rugo ganacsi oo badanna waa ay ku basbeeleen dab xooggan oo saacadihii hore ee saaka qabsaday suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qiiqa iyo uurada ka bixaysay suuqa ayaa laga arkayay guud ahaan magaalada. Waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa suuqaasi tegay, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Dabkan ayaa xilliga salaada subax ee Muqdisho wuxuu ka bilowday qaybta lagu iibiyo malabka iyo xalwasoodada ee suuqa Bakaaraha, kadibna wuxuu si dhaqsaa ugu fiday hareeraha mahraadihii ku dhowaa goobta dabkuu ka bilowday. Mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya kawaanka hilibka suuqa Bakaaraha oo koor dabka intuusan bilaaban ku sugnaa suuqa gudihiisa ayaa uga warramay idaacadda VOA sida dabkuu ku bilowday.
Walaalo, anuu kawaanlihii meesha ka shaqaynaya ahay. Horta 7 saac 20 dhimanaa meesha imaaday. Markaa imaaday meeshii, markaa imaaday wax yar markaan jooga ayo 10 daqiiqa camal, nimankii waardiyaha qayliyeen. Meeshii dabka ku bilowday meeshaan waaye, meesha xabasuudada arkaysa. Meesha xabasuudada markuu ka bilowday, nimankii xabasuudada waardiyihiyaa qayliyeen. Meeshii markay qayliyeen meeshaan tegey. Meeshii markaa tagna dabki iyo hal mar macafiilada iyo hal mar isla kaceenba. Marka waa ujeedaa meeshaas warka dhinacaas u kacay, dhinacaana waxaa gaarsiiyey dabka ninka la yidhaha korontadii iyo gaargacanadaas meesha yaaleen aa dabka gaarsiiyey.
Mid ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha oo dabkii saaka ku waayay laba dukaan uu lahaa ayaan kula kulma bartamaha qaybta gubatay ee suuqa Khaliifa.
Anaga laba dukaana meesha aan ku lahaa, waxaana maanan ka bixin karin. Inta badan dabka inta waxay u badan yihiin wax xooshada ah. Dabkii hal daqiiqad oo inta badan u jaraya ma garan. Meeshan dab ka bilowday ilaa meesha maacuunta, ilaa meesha xalwada dahablaha, ilaa meesha kawaanka hilibka, waxaasna oo ku muuqdaan wuu baabi'iyey.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo gaara suuqa ayaa sheegay inay jiraan dhimasho laba ruuxa waxyeela ka soo gaartay dabkii saaka ka kaca suuqa weyn ee Bakaaraha, wuxuuna xusay in hadda qorsheynaya in wadooyin loo furo suuqa si gurmadku u sahlanaado.
Inaan halkaan aan uga tacsiyano ummadda Soomaaliyeed hantidii ku burburtay suuqa, oo runtii aad iyo aad hanti adduunye ahayd, burbur xoog la soo gaaray. Ilaa iyo hadda inta la hayo geerida ilaa laba qof ayaa la qiyaasaya inay dabka wax ku noqdeen. Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hor u dhaca ahaa. Dad badan oo ganacsatada way nagala qayb qaateen xakamaynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado. Ciidamadii amniga sugaya waxaa dhib ku noqday in ay kala maareeyaan habkii lagu damin lahaa dabka, lagu joojin lahaa iyo habkii lagu difaaci lahaa hantida dadka leh.
Masaafada uu qabtan ilaa iyo dhowr boqol oo mitir iskuweer waaye. Yani runtii dowlad ahaanna aan usii fikirno qaabka ugu habboonee hadda kadib loo weyneyn lahaa suuqan oo loo heli lahaa haddii wax ka dhacaan jidad waaweyn ee lasoo mari karo oo dabdamiskii ay.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha kuma cusbo gubashada suuqa weyn ee Bakaaraha, mana la yimaadaan xirfado ay ku badbaadeen hantidooda faraha badan ee taalla gudaha suuqa. Waxaa adkeyd in gaadiidka dabdamiska ay suuqa gudaha u galaan maadaama wadooyinka ay ahaayeen kuwa cariiri ah. Gaadiidka dabdamisku waxay biyaha ka soo arooranayeen meel ka fog goobta dabkuu ka kacay, taasoo adkeynaysa in gurmadku uu soo daaho, dabkuna uu sii hulaaqo. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haddaba dhinaca kale, waxaa dabka ka kacay magaalada Muqdisho damiyey shaqaalaha debdemiska oo ka kooban in ka badan 80 qof, kuwaas oo ka howlgala magaalada Muqdisho, islamar ahaantaasina hoos yimaada maamulka gobolka. Howlgalkaasi debdemiska ayaa la aasaasay sanadkii 2012. Haddaba dabkii ka kacay Bakaaraha iyo shaqada shaqaalahaasi debdemiska ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay Cabdisalaan Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah howlwadeenada debdemiska ee Muqdisho.
Xalay xilli ay tahay 9 saac habeenimo waxaa naloo soo sheegay inuu dab uu ka kacay Bakaaraha xilliga oo saqda dhexe eeday. Waan u gurmanay, waxaan ku tagnay muddo 10 daqiiqo ah. Suuqa Bakaare eheeday oo hadda qofkii Bakaare yaqaanaa uu fahmi karo oo aada saxmad u ahay. Dabku wuxuu ka kacay suuqii oo maacuunta, dahabka, meeshii saliidda iyo xabasoodada iyo lagu iibinayo. Meeshaas markaan tagnay hawshaani oo usoo tababaranay, aan hawshaani aan ka qabsanay, alxamdulilah. Intii aan kolley dabkii waxaan ku xakameynay inuusan suuqii Bakaaraha uusan dhaafin oo eridii uun ka kacay, alashaan uusan suuqii kaleeto inuusan u gudbin aan ku dadaalnay. Alxamdulilah, Ilaahay dadaal dabadeedna Ilaahay waa nagu guuleeyay.
Waa gartay. Imise idinku qaadatay inaad ku demisaan dabka?
Wallaahi 9 saac habeenimo ilaa 6 saac inta udhexeysa haddaan kasoo baxnay. Intaasaan aan la tacaalayna ku guda jirnay.
Imise qofaa tihiin idinka? Imise baabuur baa haystaan iyo qalabkaa haystaan? Bal wax iiga sheeg.
Annaga waxaan nahay 82 qofood oo dabdamis iyo maamul iyo iskugu jira xanuun xafiise. Waxaan u shaqeynaa tiimam, saddex tiimaan ushaqeynaa oo tiim walba 3 maalmood oo ku jiro 24 saac oo xiriir ah. Saasaan isku wada siinaa shaqada oo saasaan ushaqeynaa. Dab weyn markuu dhacay sidii maanta kii Bakaaro oo kaleetana, qof kasta gurigiisa uu kasoo dhaqaaqaa oo usoo gurmadaa ragga saaxiibadiis ah.
Waa gartay. Marka halkee idinku aad ku tababarateen?
Annagu ragna gudaha lagu tababaray, ragna ilaa Nairobi lagu soo tababaray.
Waa gartay. Marka maxaa wixii ugu horreeyaad barateen muxuu ahaa, haddaad wax iiga sheegto?
Wallaahi wixii ugu horreyn aan baranay, casharadii ugu horreyn aan baranay oo dadka annagu maanan Soomaaliya 26kii sano kabacdi maysan lahayn wax dabdamis ah ama wax dabdamis maana la aqoonin. Matalan hadda anoo kaleeto maana aaminsaneyn dabdamis, laakiin markii agaasimaha fikirkan uu keenay oo tababaro loo geeyay, qof walba waxaa lasoo baray qaabka loo damiyo dabka, masiibo looga hortaga. Anagu dabkeena amaan laba barino dhan walba, haddee dad ceel kusoo dume ay tahay, hadday tahay dad oo dhaawac ah oo qarax u qabsaday, haddii ay tahay dad biyo ku haftay, hadday tahay sida dabka loo damiyo, waxyaalaha masiibooyinka dabiiciga ah oo dhan baa nala soo baray. Marka aad aad baanan maaragtay ugu shaqeynaa hadda intii 5tii sano aan joognay. Waxa waaye waa aad aad baan magaalada ugu shaqeynaa, alxamdulilah. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama dad dhalinyaraho wadankoodii iyo dadkoodii in maalin walba caawina, qof dhibaataysan la caawina aan nahay oo nasiibkaas aan helnay, aadaan ugu faraxsannahay.
Marka maxaad doonaysaa shaqadan inaad ka gaadho?
Wallahi shaqada aniga waxaa horta shaqadan annaga waxaan aada ugu faraxsannahay fikirkaas dhalinyarta ila qabaan ah in maanta waddankani Soomaaliya burbursan aan maanta dadkii shacabka ahay oo dhibaataysnaay in aan u dadaalnoon oo gurmarno markay dhibaataysan yihiin. Maxaa yeelay annagu dhowr guri markii laga soo taga ganacsiga, inta badan ganacsiga dababka laga maqlaa, dhowr caruur oo hooyada dhashay gurigii ku dhex carartay oo canug yaroo saqiir aan kasoo dhex qaadnaa. Marka waxyaalaha anagu aan in aan saan hawshaan intii nafta ay nagu jirto inaan intii aan kolley haddii aan hamida aan gaarno waxa waaye waa taas waktiga iska waay, laakiin inta aan saan dad Soomaali aan ugu gurmanayno waxa waaye waa hawshaan waa wadaynaa, waan ku faraxsanay 100%.
Dabka oo kacay saaka aroortii ayaa baabi'iyey goobo ganacsi oo aad u waaweynaa oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Suuqa Khaliifa oo isla Bakaaraha ka mid ah. Waxaana goobaha gubta ka mid ah carwooyin, baqaaro bagaash uu ku keedsanaa iyo halka lagu tolo dharka. 3 qof ayaa dhimatay, tiro intaas ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray, sida ganacsatada suuqa ay u xaqiijiyeen idaacadda Mustaqbal. Waxaana qof ka mida dadka dhintay oo haweenay ahayd la sheegayaa inuu ku soo dumay derbi.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa xaqiijinaya ammaanka suuqa si aan loo bilaqaysan hantida badbaaday. Gaadiidka dowladda hoose iyo shaqaalaha debdemiska gobolka Banaadir iyo debdemisyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deminta dabka ku guulaystay muddo ka badan 3 saacadood oo dabku uu socday. Ilaa iyo hadda lama sheegin sababta dhalisay dabka, waxaase ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Qaar ka mid a ganacsatada hantidooda dabka uu baabi'iyey ayaa la hadlay idaacadda Mustaqbal.
Magacayga waa Xuseen Ibraahim Maxamed.
Haye, bal meesha waxay ahayd iyo inta goobay gubatay, balse maxaad ka
Ani dukaan, hal dukaan jumle iyo tafaariiq aan ku lahay, laakiinse waa badan yihiin, ilaa 3000 inay gaarayeen umaleeyaha, ilaan goobaha waa 2 mitir, 3 mitir waaye, ma badna. Dhulka gubtayna waa adi 300 oo kilomitr, 300 oo tallaabo square amase 400 meelahaas waa.
Waa Cabdulaahi Rashiid. Waxaan ka mid ahay dadkii maanta dadkii wax ka gaareen. Xalay waxaan soo galnay abaarihii, haddii aan qiyaaso aadaankii koowaad markuu dhacayo, anigii Bakaaro agti deris aan la ahay. Meesha aabeyga inta ku leh xarun ganacsiya, meesha malabka. Alxamdulilah, dabkana waa dab aad xoog u socda u ahaa, dhinacaan shishoo Khaliifo asagoo ka socdaan dabka soo galnay. Alxamdulilah, dadkii hanti badanna way ku baaba'day. Markii alxamdulilah dadkii wax ku gaareen haddeertaan inta hadda aan aniga arkay laba qofood oo wax jingada ay saaki hore qaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Sheekh Abuukar. Qaybaha uu ka bilowday ee maaragtay dabka ayaa ahayn anaga. Wallaahi waa u jeedaa, qof walba waxaa ishiisa u macallin ah, maxaa yeelay qaabka hadda meeshaan taagannahay maaragtay ilaa iyo waxuu saameeyey ilaa iyo kawaankii meesha malabka oo maaragtay dadka qaar ay leeyihiin meeshuu ka kacay, Carow Bashaash, qaybta bacadlaha.
Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa booqday suuqa intii uu gurmadka socday. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud oo warbaahinta goobta kula hadlay ayaa sheegay inay ku guulaysteen deminta dabka, balse waxa uu ka hadlayaa dhibkii ay dareemeen ciidamada ammaanka intii howsha gurmadka ay wadeen.
Waxaan rabnaa inaan halkaan aan uga tacsiyano ummadda Soomaaliyeed hantidii ku burburtay suuqa oo runtii aad iyo aad hanti adduunye ahayd oo burbur xoog leh soo gaaray. Ilaa iyo hadda inta la hayo geerida ilaa laba qof ayaa la qiyaasaya inay dabka wax ku noqdeen. Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hor u dhaca ahaa. Marka dad badan oo ganacsatada way nagala qayb qaateen xakamaynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado. Ciidamadii amniga sugaya waxaa dhib ku noqday in ay kala maareeyaan habkii lagu damin lahaa dabka, lagu joojin lahaa iyo habkii lagu difaaci lahaa hantida dadka leh.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Gaafow oo isna warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa sheegay in ganacsatada uu u wado fariin uu ka sido madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynuhu aad uga murugoonaya arrintan inuu na soo diray, uu yidhi annagu waan tegi doona haddii Alla idmo, laakiin hadda dabkiyaa socdo, iga gaarsiiya ummadda salaan, iga gaarsiiya khasaare aslan aad u xumahay, in dowladduna waxay ka qaban kartay ka qaban doonto, hadday ahaa lahayd jidadkoo la furo iyo hadday ahaa lahayd in la wacyigeliyo ganacsatada iyo hadday ahaa lahayd sidii ganacsatada iyo ciidamada amniga ay soo wada shaqayn lahaayeen. Intaas waxay ahayd fariintaan madaxweynaha ka wadnay.
Suuqa Bakaaraha ee Muqdisho oo ah suuqa ugu weyn suuqyada ganacsi ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale marar badan waxaa uga kacay dab saameeye ganacsatada suuqa, waxaana dabkii maanta ka kacay Bakaaraha uu ku soo aadayaa iyadoo suuqu uu sii dhismayo.
Dhinaca kalena, howlwadeennadii gawaarida dabdemiska gobolka Banaadir ayaa waxay iyana inooga warrameen qaabkay u soo damiyeen dabkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Cabdisalaan oo ka mid ah howlwadeennada dabdemiska gobolka ayaa waxa uu sheegayaa in 8 saacadood ay ku qaadatay deminta dabka, ugu dambeynna ay soo damiyeen.
Dabka wuxuu bilowday 9 saac uu bilowday, annaguna waxaan tagnay 9 saac iyo bar, ilaa hadda waa daminaynay. Dabka waxaan ka taxadirnay dab meel markuu qabsado waxaa laga taxadiraa dhulka cusub uu gaaraa, dhulka cusub ilaa intii aan la rafanayna. Alxamdulilah, jihada uu ka kacaan ku xakamayna, intii kaleetana oo ka badbaadin. Haddii aanan tegi lahayn waxa waaye suuqa Bakaaro o dhan buu ku wada baahi lahaya. Marka hawsha saas dabka 9 saaca u dhacay, waktigaasna waa ku tagnay, ilaa intiin waa daminayn, haddayna noo soo gabagabowda.
7 saac 10 dhiman waaye, yani haddaa soo dhamaysteen dabkii 9 saac xalay bilowday. Waa gartay. Wax khasaaro nafeed ma jiraa kan hantideed intaynan aadin?
Wallaahi laba qofoodaa ku dhimatay oo naqaska ku dhegay.
Ma dabkii baa qabsaday mise naqaskin baa ku dhegay labada?
Naqaskaa ku dhegay, kabacdina dabkiyaa ku imaaday. Dadka shacabka waxa waaye waa qof walba hantidiisa iyo wixii dabka kusoo socda hadduu arko asiga dhan miirkaaba waa annaga inta aan ka celcelinay oon ama meeshii markay ku dhaceen aan ka qaadno oon ka gaarnay, dadkaan meel luuqa ay naga galeen. Waxa waaye waa xilli oo dabkii oo qabsadaan marka aan aragna. Marka labadaas qofood, qof haween iyo qof ragaan, saas labada qofood ogna.
Baaxadda dabka halku gaarsiisnaa?
Wallaahi qofki yaqaana garanaya Sarta Cali Dheere ilaa isgoyska meesha la yiraahdo Bakaaraha, meesha qudaarta iyo hilibka, intaas inta udhexeyso. Wallahi baarista annago hadda weli qiimeyntii iyo jadwalkii wixii aan ku jirnaa, laakiin dahablaha ilaa meesha dahablaha dahab badana xataa aan kasoo badbaadino, aan ku guuleysanay in aan damino, on dadkoodii aan ku wareejino.
Xaaladda ayaa iminka degan kadib markii lagu guulaystay in la damiyo dabkii xalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee ugu weyn magaalada Muqdisho. Dabka ayaa waxa uu qabsaday qaybo ka mid a suuqa oo ay ka mid yihiin qaybta lagu iibiyo dharka jumladda ah, tafaariikhda iyo qutul daruuriga. Waxaa khasaaraha ugu badan gaadhay ganacsatada yaryar iyo walaatooyinka. Cabdulaahi Ismaaciil Abubakar waxa uu ka mid yahay dadka khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi ka dhacay suuqa Bakaaraha. Mar sii horeysay ayuu iiga warramay dhibaatada soo gaadhay.
Wallahi Cabdixaafidow, anigu saaka 6dii subaxnimo markii aan kacnaa ayaa lanoo sheegay suuqoo gubanaya dadka, saasaanu ku yaacnay. Markaa bakhaarkii waan furay, anu bakhaar baan ku lahaa magaalada dhexdeeda, suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Tawfiiq, halkaas suuq Khaliifa ayaan ku lahaa.
Khasaare intee leeg baa markaa adiga soo gaadhay bakhaarkaagii?
Aniga bakhaarkii waxaa soo gaaray iyo alaabta intii badan wax kusbaaseen, wixii ugu badnaa way gubteen, laakiin wax yar baan ka caymisay, wax yar baan ka saarnay, wax yar baan kala baxnay. Markaa rag saaxiibada ee jaarka ay soo gurmadeen oo la soo gurmadeen ayaan wax yar ka saarnay.
Marka ma ololka iyo dabka ayaa aada u badnaa oo kuu saamixi waa inaad wax badan kala baxdo?
Anigu waxaa ololka iyo dabkoo taraayo oo markiiba soo fidayo, adigoo meeshii waxbaan kala bixi karin bad misla markiiba dabku kusoo gaarayo baa soo qabsanayo meherooyinka iyo carwooyinka agtaada, markiiba dabku soo gaarayo. Markaa sidaas waxaa nogala bixi kari waay.
Ma ku jirtay caymis aad ka dalban karto wixii aad weyday?
Maya Cabdixaafid, wax caymis kumaan jirin, jaarkay baanu ahaa, wax caymis kumaan jirin.
Marka maadaama oo aad tidhi badanka ganacsigaagii maanta waa gubtay, maxaa kuu qorshe ah markaas oo aad yeelaysaa?
Wallahi Cabdixaafid, waxay qorshaysan saaxiibiin anagu dee aan dib anigu hawshaydii xirfadeeda aqaanay ganacsiga ku dhex jiraan, dib aan waxaygii isku abaabisho, haddii aan dee waxayga aan isku abaabisho, aan dib ganacsigii dib halkaa uga bilaabo. Mar haddaan caymisana ku jirin, Ilaahayna khayr qaba naga siiyo, Ilahay baan khayr ka rajeynayo.
Intee ayaad ganacsigan ka shaqaynaysay, Cabdilaahi?
Anigu ilaa Hargeysa ka shaqayn jiray. Imika anigu waxaan ka shaqayn jiray ilaa 10 sana ka shaqayn jiray ganacsiga.
Marka goorma ayaad Hargeysa ka soo wareegto aad timi Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha?
Iminka 2012-kii bishii 12aad baan imi.
Cabdulaahi Ismaaciil Abuukar ayuu kaasi ahaa oo ka mida dadka ganacsigooda uu khasaaruhu ka soo gaadhay suuqii dabkii maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dad ayaa ka soo dhiibtay haddaba ra'yigooda qodobkaasi. Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho: aad iyo aad ayaan uga xumahay gubashada soo noqnoqotay suuqa Bakaaraha, intii wax uga gubatay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Bashiir Cali Xirsi oo jooga Hargeysa: aad ayaan uga xumahay dabkaasi dhacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, dadkii hantidu kaga baxday Alla samir iyo bedel khayr leh ha ka siiya, dowladduna wixii ay u qaban karto waa inay ugu deeqdaa shacabka xoolahoodii waayey. Sadam Shariif Axmed: aad ayaan uga xumahay ayuu yidhi, laakiin qadarta Allah waa inay ku qancaan dadkan, bedel khayr qaba Allaha ka siiyo intii ay hantideedu ku weyday.